وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay maanta u kala dareereen meelo aada u fara badan oo lagu ciidayay. Haddaynu nahay bahda Universal TV qaybtiisa North America ayaa waxaa ka qayb galnay xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ee Cedar, iyadoo dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ay isugu marxabeynayeen ciid wanaagsan. Ilaahow kankiisa kale caafimaad iyo cimri dheerna gaarsii.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa farxadda ciidda inaan la wadaagno jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaan salaamaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin daafaha dunida. Waxaan leenahay sanadkan sanadka xiga insha Allah Ilaahay caafimaad iyo cibaado suban ha nagu gaarsiiyo. Dalkeena Soomaaliyeedna Ilaahay barwaaqo ha nooga dhigo. Dadkeena Soomaaliyeedna Ilaahay caafimaad iyo nolol ha ku gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan leenahay walaalayaal, maantay oo ah maalin ciid ah, ciidul fitr loo yaqaano, oo ah ciiddaani soonkii aan soo soonnay afurdeedii, waxaanu ku ciidaynaa bannaankan iyo barxaddan weyn oo loogu talagalay cayaaraha.
Waxaana soo qamaqaabiyey Masjidu Shaafici, dadweynaha xaafadda sida ku nool ay ku wada tukanayaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen hanoo dambi dhaafo. Waxaan alla subxana wa tacala weydiisanaynaa camalkii Ramadaanka inuu dhammaanteen naga aqbalo. Waxaan alla subxaanahu wa tacala weydiisanaynaa inuu nagu daro kuwii naarta laga xoreeyey. Wa jazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa anta bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dowlad baa inoo dhalatay, dowladda ha la taageero. Dowlad la'aan waa gunnimo, waa waxayna haysta. Maanta waddankeennii baan ku iidi lahayn. Marka kulla caam wa anta khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yahay Liibaan Maxamed Faarax. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka meelay joogta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan faamiligeyga oo kala jooga adduunka daafihiisa. Waxaan leeyahay ciid kuwaara, sanad sanadka kale Ilaahay oo nooga dhiga barwaaqo iyo bashbash iyo guul iyo caafimaad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkhayr. Magacaygu waa Suleymaan Macalin Xuseen oo jooga magaalada Minneapolis. Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga oo aan aad u jeclahay, Sucaad Maxamed Xirsi ee magaalada Pretoria, wiilkayga Saabir Yare iyo Suheyb Yare, labadaba ayagana waa salaamaya. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, salaamullah inta ciid iyo hooyaday Muraaya Salaa sidoo kale iyo Abba Maxamed Xirsi Dhunkaal. Ciid wanaagsan, ciideedan ciidda kale Allah na gaarsiiya. Asalaamu calaykum.
Bismillah, ciid wanaagsan, kullu sana wa anta tayibiin insha Allah. Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Tuux Jimcaal. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda joogta Maraykanka oo muslimiinta oo dhan ah. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciid wanaagsan intii muslimiinta Soomaaliya. Khaasatan waxaan salaamayaa cayaartooyda Soomaaliyeed, dhammaan orodyahamada dhammaan. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Magacayga waa Xusni Axmed Cali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum muslimiinta dhan, ciid wanaagsan. Muslimiinta dhan waan salaamayaa, khaasatan hooyaday aad u jeclahay. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa carruurtayda, hooyaday, dhammaan intay taqaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul, dowladdana hala taageero.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan caamul islaam, caalamul islaam oo maanta halkan ku wadeedayo. Waxaan kaloo salaamayaa familigayga meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa habreertay oo Australia ku nool, gabadho aan walaalanahay Hani Maxamuud Deere ee Australia ku nool ayaan halkan ka salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa familigayga meel walba ay joogaan. Kula caamin wa antum fi lkhayr. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaac Faarax Aadan. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga, asxaabtayda iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Saciid Axmed Caydiid, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan waxaan salaamahayaa hooyada qaaliga Sahre Cusmaan iyo aabbahay Axmed Caydiid iyo dhammaan walaalahay inta bannaanka joogta, inta gudaha joogta. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskii qaaliga Sahre Farxaan Cabdulaahi. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr dhammaan, insha Allah. Taqabal Allah mina wa minkum bisaalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum ummadda islaamka dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Maanta si fiican oo ciidnay, insha Allah ciidda ciideeda kalena Ilaahay hana waafajiyo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa inta taqaana iyo dhammaan islaamka o dhan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula caam waantum bikhayr. Maanta waxaan ku ciidnay Riverside Cedar Community. Aad bay maanta mataqaanaa farxad weyn u tahay muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ah magacayga Xasan Ibraahim Seyf Xasan Wadaad. Marka aad baan idiin salaamayaa, inkastoo maanta roob yarna helay. Waa mataqaanaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta Minnesota meel kasta, Soomaaliya, ciid mubaarak baan leeyahay. Caruurtayda, xaaskayga, Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka dhammaantooda waa salaameynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin ciida. Waxaan idin leenahay meel walbo aad dunida joogtaan ciid wanaagsan. Zakariya Aadan, Universal TV, North America, Cedar.